Subxaanaka yaa cadiim, wuxuu yidhi.
Reer Sool baan waxba ka burburin karin, reer Sanaag baan waxba ka burburin karin, reer Buuhoodlaan waxba ka burburin karin.
Isagaa iska hadlaaya, waad la yaabantahay, saasubaad u eegeysaa, walow walow.
Intaa haddaan kaga baxo.
Waxaa la doonayaa fariinta ninku uu kuu sheegayo mar buu horta wuxuu doonayaa inuu kaa soo dhaadhiciyo wax.
Caddaynta Khaatumada gefka gashay waayo.
Hodhodo.
Waxaan rabaa inaan u gudbo.
Haye.
Warkii aan soo diyaarsaday aan rabay halkan inaan ka idhaahdo oo dhan odayaashii iga horreeyey baa sheegay.
Kow.
Laakiin waxaan rabaa dadka eyda dhaqda baa waxay leeyihiin sharciyo eyda lagu xukumo.
Bal haddoo fiirso, waa inuu wax kaa iibiyaa markuu wax doonayo inuu kuu sheego.
Haddii waxay idhahdaan haddaad ey aragto meel soconaya, ownerkiisii baa meelaha maraya, hala fiirfiiriyo.
Haye.
Eygu hadduu dembi galana isaga lama qabsado.
Haye.
Ownerkiisaa loo raacaa dembiga.
Haye.
Dadkii Cali la socday ee dunuubta galay ee dadka ku gafay, dembiga ay galeen Cali baa loo haystaa, iyaga waxba looma haysto. Waana id leeyahy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isagaa iska hadlaaya, waad la yaabantahay, saasubaad u eegeysaa, walow walow. Horena waanu sheegay, maantana waynu sheegaynaa. Subxaanaka yaa cadiim, hadday maqashay dunidu.